Warshadda soo saarta caagga ee Taya Plastic Factory oo ku taalla bariga magaalada Hargeysa ayaa soo saartay wax soo saar cusub oo hore aan looga baran gudaha Somaliland. Haddaba maareeyaha guud ee warshadda Taya Plastic Factory, Cabdikariin Xuseen Cali, ayaa ka warramay wax soo saarka ay ku soo kordhiyeen warshadda iyo guud ahaanba dalka Somaliland, waxaana hadalladiisii ka mid ahaa.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Kusoo dhawaada warshadda Tayo Plastic Factory oo ku taala bariga magaalada, siiba agagaarka Haleeya ee waddada Berbera. Warshaddan waxay shaqaynaysay imaka ilaa 2 sannadood oo wax ka dhiman yihiin. Waxaanu u soo kordhinay shacbiga reer Somaliland alaabooyinkii ay dibadda ka doonan jireen ee laga samayn jiray caagga in loogu farsameeyo dalka gudihiisa. Agabkaas oo aan u kala qaadayo saddex nooc oo kala ah waxyaabaha guryaha lagu isticmaalo, weelkaa sida baaldiyada noocyadooda kala duwan, bahalaha baafafka dharka lagu maydho oo noocyo kala duwana, kuwa caruurta loogu maydho, beermaankii iyo waxyaabo fara badan oo household items oo guryaha lagu isticmaalo. Waxaa kaloo ku jira agabka ay warshaddu soo saarto waxyaabaha lagu shubto dareerayaasha iyo bowdhariska oo ay ka mid yihiin caagadaha ama shirikaanada yaryarka ah oo u dhexeeya ilaa 5 litr ilaa iyo 60 mili. Waxyaabaha xabaasuudda iyo saliidaha iyo lagu shubto weeyaan. Itemiskaasi waxay caawiyeen warshadaha dalka ama warshadaha yaryarka ee soo kobcaya dalka. Warshadaha kale ee aanan agabkooda u soo saarina si gaara ayay u dalban karaan agabkoodii ama waxyaabihii ay ku ridanayeen dareerayaasha ama waxyaabaha bowdhariskay soo saaraan. Waxaa kaloonu soo saarnaa alaabooyinka loo isticmaalo leyrhka ama electriga, sida joint boxka, baalka euro boxka la yidhaahdo, tuubooyinkii la dhex marinayey waayarada leyrhka. Alaabooyinkaasoo dhan baanu soo saarnaa. Waxaanay imika marayaan alaabtan soo saarnaa dhowr iyo 20 item. Ugu horeyn waxaanu ku bilownay ilaa dhowr iyo toban item baanu ku bilownay, imikana waxay marayaan 23 item, wayna soo kordhayaan mustaqbalka dhow. Alaabtan waxaa laga yaabaa dad badan inay isweydiinayaan, to maxaa laga sameeyaa? Alaabtan waxaanu ka sameynaa alaab raw material virgin ah oo maxaan dhahdaa cusub oo maxaan dhahdaa laga soo iibsado wadamada petrochemicalka ah. Marka qalabkaanu ka sameynaa waa kuwan oo ah alaabooyin cusub, mana aha alaabteedu qaar recycle ama maxaan dhahdaa qaar dib loo process gareeyey maaha. Waa alaab cusub oo food grade ah oo loogu talagalay inay maxaan dhahdaa waxyaabaha cuntooyinka lagu shubto loogu talagalay weeye. Alaabta imika halkan ku arkaysaan kuwana waxa weeyaan kuwii dharka lagu meydhayey, kuwaasi waxa weeye kuwii carruurta loogu meydhayey. Kuwaasi waxa weeyaan biyo darihii, waxyaabaha wax lagu darsado weeye. Halkaasi waxa weeyaan caagadaha kala duwan noocyadooda, noocyo fara badan oo caagadaa weeye kuwaasi oo kuwa lagu shubto dareerayaasha iyo waxyaabaha caanaha, maxaan idhaahdaaye malabka iyo saliidaha kala duwan. Hadda waxaanu soo kordhinaynaa dhowaan, haddii Alla yidhaahdo oo Alla nala qabto, qalabka ay isticmaalaan warshadaha rinjigu oo ah noocyo baaldiye ah oo loogu talagalay in rinjiga lagu isticmaalo. Imika waxaanu u samaynaa warshado waxyaabaha lagu shubto bowdhariska, sida sharaabada la qaso, saliidaha amaba waxyaabaha wax lagu maydho sida shamboog oo kale iyo waxyaabaha detergentka la yidhahdo guud ahaan ayaanu u samaynaa. Marka warshadaha yaryar ee dalka waxaanu ogeysiinaynaa inaanu u hayno service waxyaabaha wax lagu package gareeyo ama ay wax ku ridi lahaayeen, annaga ayaa ula diyaara u samaynayna. Dad badan oo ganacsata ah oo dabadda kala soo degi jirayna waxaanu ugu baaqaynaa in alaabtii dalkooda hooyo loogu sameeyey oo ay hadda soo dalban karaan. Waxay ku taallaa xafiiska iibku waddada labaad ee magaalada Hargeysa, wuxuu ku xigaa Sahal Transport ama Qaalib Hotel ayuu u dhow yahay. Haddaan si kale u idhaahdo, Wuxuu galbeed ka xigaa istaanka basaska ee idaacadda